Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaalayaal, insha Allah dee tafsiirka qur-aankaaba intii Alle inoo qadaro faatixada aynu ka bilaabay iyo juscama aynu markaa maarata geli doono insha Allah. Dee qur-aankan iyo kitaabkana waa wixii uu Rabbi inoogu soo dejiyey inaynu jahliga kaga baxno, inuu cilmiga ugu baxno, inuu Rabbi ku baranno. Taas weeyaan oo laga doonayo qof kastoo muslima inuu ku dadaalo inuu barto oo uu dhegeysto, dee culimaduna ay dadka markaa u gudbiyaan. Kolka Suuratulfaatixa oo markaa maaragtay dee suuraddaasi yacni uu qur-aanka Rabbi ku furfuray ama uu ku bilaabay sida markaa tartiibtiisa ah ayaynu bilaabi doonaa, oo suuraddaasi markaa dee ragcad kasta aynu akhrino oo qof kastoo dee muslima tukanayana la doonayo inuu macnaheeda garanayo. Suurat lfaatixa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daliin. Wuxuu leeyahay Rabbi bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacni bacdaas waxay keensanaysaa ficil markaa lasoo qadarayo ah. Waxaan ku bilaabanayaa hadalkayga isma Allahi, macbuudka xaqa isamkiisa, Allaha macbuudka xaq ah oo Arraxmaan ah, ka naxariista badan adduunyada ee cid walba ay gaadhayso, Arraxiim ah, ka naxariista badan aakhiro, ee laakiin aakhiro ehluljannaha uun ay ku gaarka tahay. Rabbi wuxuu leeyahay alxamdu ammaan lilaah, macbuudka xaqaabaa iskale. Kelimada Allah almacbuudu bixaqi ayaa markaa maaragtay lagu fasiraya luqada carbeed iyo shareecadaba. Macbuudka xaqa ah oo ah Rabbi alcaalamiin, caalamkan adduunya sama iyo arle iyo makhluuqa ku nool ka kooban, yacni rabbigiisa ah. Rabbina waxa weeyaan kii abuuray ee iska lahaa ee markaa maaragtay maamulayay ee u talinayey. Kolkaa wuxuu macbuud xaqa ku noqday dee waa Rabbi oo waxbuu abuuray oo uu leeyahay oo uu talinayaa. Dabeetana inana dee ciddaa uu abuuray ee uu leeyahay ee uu talinaya ayaynu nahay. Kolkaa dee taladiisii baa laynaga doonaya inaynu qaadano. Rabbigaasi Arraxmaani ah, ka naxariista badan adduunka ee cid walba naxariistiisu gaadhaysa, cid ka qadaysaa aanay jirin, quraanjo ha ahaato, kaafir ha ahaato, waxay doonto, mu'min ha ahaato, waa la wada raqaya. Arraxiim ah, ka naxariista badan aakhiro ee laakiin ahluljannaha ay ku gaar tahay. Maaliki yowmiddiin, macbuudka xaqa ah oo ah maaliki yowmiddiin, ka markaa ka talinaya maalinta xisaabta iyo abaalmarinta. Kelimada addiin waa sharci weeye, sharciguna wuxuu keensadaa xisaab iyo abaalmarin. Kolkaa dee kaa markaa maaragtay maalinta aakhiro yacni markaa isagu talinaya keligii ee cid kaloo talinaysa aanay jirin ayaa markaa maaragtay dee macbuudka xaqa ah. Kolkuu intaa ku sifoobay inuu ammaantii yeeshay, macbuud xaqa noqday, rabbigii caalamkan uu noqday, naxariistii adduunya naxariista aakhiraba uu hayo, aakhirana ka talinaya ee addoomaha xisaabinaya abaalmarinaya uu yahay, wuxuu mutaystay in la yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adiga umaanu nacbudu ku caabudana, wa iyaaka adiga umaanu nastaciin ku kaalmaysanayna. Dee cid kaloo markaa rabbi ah ama cid kale oo macbuud xaqa ah oo la caabudaa ma jirto isaga mooyaane. Cid kaloo adduunye iyo aakhiro naxariistii haysa loo baahnaa oo la weydiistaana ma jirto isaga mooyaane. Kolkaa xasrin baa la yidhaahdaa iyaakada. Kolkaa sidaasuu markaa maaragtay inaan dee noqday keligii ka la caabudayo ee gacmana la hoos dhiganayo. Kolkaasaa markaa maaragtay intaa kolkuu addoonku yidhahdo, Rabbi wuxuu yidhahda haadaa maa bayna wa bayna cabdi, taasi waa tii aniya addoonkayga noo dhexaysay, wali cabdi maa saal, addoonkayguna wuxuu leeyahy wixii weydiisto. Kolkaasaynu dabeetana weydiisanaynaa Rabbi wixii dee markaa maaragtay danteenna ahaa. Kolkaasaynu odhanaynaa ihdinaa, nagu hanuuni, asiraada, dariiqa, almustaqiima, toosan. Kolkaasaa markaa maaragtay dariiqii toosnaa laynoo sii bayaaminayaa weliba oo uu Rabbi leeyahay siraada aladiina, dariiqii kuwii ancamta aada u nicmaysay, calayhim, korkooda nagu hanuuni. Kuwa loo nicmeeyena waa nebiyada iyo inta raacday.
Oo halkaas Suuratu Nisaa aayad ku jirto Rabbi ku cadaynayaa: min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Kolkaa dariiqa nebiyada iyo intii rumaysay ay martay Rabbiyow nagu hanuuni weeye. Kolkaynu dariiqa wanaagsan ee xaqa ah ee nebiyada iyo intii rumaysay ay raaceen aynu weydiisanay, ayaynu Rabbi ka magan gelaynaa markaa maaragtay inaan dariiqa aan isagu markaa dee xaqa ahayn ee dariiqa baatilka ah ee dadkii xumxumaa ay mareen. Kolkaasaynu odhanaynaa hayri almaqduubi, hayri waxaa lasoo qadarayaa hayri siraadi almaqduubi, dariiqa aanu ku weydiisanay oo aan ahayn dariiqii almaqduubi calayhim, kuwaad u cadhootay. Kuwa Rabbi u cadhoodana waxa weyaan kuwa xaqa intay arkaan ogaan u diida, kolkaasaa cadho Rabbi ku dhacda. Waladaalin, iyo kuwa lumay. Kuwa lumayna waxa weeyaan kuwa markaa intay dee baran waayaan, yacni markaa maaragtay inaan diintooda, dabeetana jahli ku sugnaada, dabeetana is yidhaahda khayr iyo cibaado iyo wax sameeya iyagoon wax garanhaynin, dabeetana dariiqii sax ahaa ka luma oo dee markaa shayaadiinuljinni walinsi ay duufsadaan. Kolkaa dee inaynu labadaa dariiq kala garanno oo kaa markaa maaragtay mustaqiimka ah ee nebiyadii iyo intii raacday ay mareenna aynu marno, kaa markaa maaragtay shayaadiinuljinni walinsi ay mareenna aynu markaa maaragtay ka joogsano ayaa laynaga doonayaa. Kolkaa Suuratulfaatixa iyadoo markaa maaragtay dee macnuha aynu soo ururinayno isasaar ay tahay, yacni intaasaa markaa maaragtay macnaheedu uu yahay, waana suuraddaasi markaa maaragtay cajiibka ah.